Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa anoo ninkii Tima Weynaha. Maanta anoo magaalada iska dhex maray London baan waxaan arkay ninkii saaxiibkii Abwaan Daawus ah. War Daawusow, ii war saaxiib, soo dhow, xaaladda ka war.
Abwaantima saaxib, aad baan kuu salaamayaa adiga guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ba. Xaaladda waxaa weeye caadda sare wey.
Waniyow, magaaladii Nairobi ahayd ama joogi jiray, maxaa ku xasuustaa horta?
Ma Nairobi, wallahi dad wanaagsan baan ku xasuustaa iyo asxaab aad u wacan.
Waniyow, maasha Allah, horta meesha horta meel waxay ahayd niyo Afrikada meesha ugu wacan bay ahayd. Sababtoo ah cimiladeeda, dadkeeda, wax walba saaxiib. Mar dadkaas horta mar lama ilaawi karo, mar walba qalbiga inoogu jiraan. Laakiin waxaan xasuusinaa maanta muuqaalkan uga dhigaynaa inay nala socdaan, inaanu sii soconnay oo meeshana gaarsiiyeen aanu hadda ku sugannahay.
Aad baa mahadsantahay.
Nin waxaan ku weydiinayaa, maadaama dadku hadda wanta isu yimaadaan ay wax isweydiiyaan, maansadii dareenka badan dhalisay oo meelaha badan runtii laga soo falceliyey ama dad badan oo social media ku jira ay qaateen. Nin horta maansadaas iyo sababtii kugu dhalatay iyo waxay ahayd, bal dib noo xasuusi. Maansadii waxa weeye dumarka oo ninka dumar dhagrahayo ay maynka u ahayd.
Maasha Allah, abwaan, horta aad baa u mahadsan tahay adiga iyo guud ahaan asxaabteenna meel walba ay dunida daafeed ka joogaan. Horta waynu salaameynaa. Yo, maansada horta waxaa weeye maansa shacuurteeda waqti hore ay ku dhalatay, laakiin waqtiga la sameeyey iyo waqtiga ay soo baxday iyo shucuurteeda sibay u yara kala fogaayeen. Shucuuro badan oo dee waxaa weeye isbeegsanaya ayaa keenay maansada. Shucuurteeda waxay u dhalatay amaan sameeyey waqtigii la kufsaday dintii yarayd ee magaalada Gaalkacyo, Caisho. Marka hagardaamada dumarka lagu samaynaya maantana dee mid ka daran baa joogtoba, dee rag baa muuqaala in ka duub ayaa sidaa hawada ugu soo yaaciya, ma garanaysaa? Marka dumarku mar waa hooyadeen, mar waa walaasheen, mar dee waynu dhalnay, mar waynoo dhexdaa. Dee waxaa weeye meel ay naga jiraan ma lahan. Hagardaamada xaaladda socoto oo qiimihii iyo lafdhabarnimada dumarka la ilaawo ayay ku timid.
Marka maansada markii aad tirisay oo ay kaa soo baxday, saad sheegtay xilli hore, xilliga Caayisho Ilyaas, Allahu raxmado, aad baan u xasuusinay, dareen badan baa Soomaali badan baa dareenkeeda kaga falceliyey. Dhan walba hadday ahaan lahayd waa loo kacay runtii, si fool xun baana gabadhaas loo dilay. Waxaan leenahay sabar imaan waalidkeed iyo iyadaba Allah subxana watacaala iyadana Allah naxariisto.
Aamiin ya Allah.
Markii maasaas soo baxday oo baraha bulshada soo gashay, bal see xaalku ahaa? See looga soo dareen celiyey? Maxaa adig feedback adig kaa soo gaaray?
Wallaahi nin yahow, maansada waxay ahayd horta maansa ummad badan oo Soomaaliyeed soo jiidatay, dad badan anigu qudhayga aan waxaa weeye aan asxaab iyo saaxiibba ku noqonnay, falcelin aad u wanaagsan oo positivena yeelatay. Waxaan u malaynayaa falcelinta ama commentiga hadda waxa la yidhaha markaad fiiriso dhowr kun wax kor u dhaafay weeye. Dad badan oo waxaa weeye asxaab kale oo pages kale oo aad u badanna dee waa ku arkay, way qaateen oo iyaga xitaa qudhood sidaa camal. Xitaa falcelinteedii ma arag wax in yarba ha ahaatee negative ah ama waxaa weeye dhanka xun loo jiiday, inaba ha yaraata kuma dhex arag. Marka waxay ku tusaysaa markaad bulshada wixii wanaag aad usoo tabiso ama wixii waxaa weeye aad xumaanta ka reebto, inteeda badan bulshadu inay waxaa weeye ay u heelan yihiin. Waatana dee annaguna dee isku walaalsanna mar weliba dee u taagannahay in ummadeenna aan waxaa weeye ku baraarujinno waxyaalaha wanaagsan, wixii xunna dee aan ka reebno. Maasaduna haddee dumarka marka waxaa weeye in la xushmeeyo oo la sharfo oo dhibka laga dayo unbaa waxaa weeye udub dhexaad u ahayd. Iyadoo tusaalooyin dumarka dee waxay inoo yihiin loo tusaalayna, xitaa tusaalooyinka ay ka mid yihiin dumarka dee ambiyada xitaa inay dumar dhaleen. Marka dumarka aanan marna laga maarmin ayay u ahayd, laakiin falcelin aad u wanaagsan oo iga farxisay ayaa kulley anigu iga soo gaadhay.
Maxaa saameyn ama caqabad kaa soo gaaray? Wax adiga lagugu yiri ama adiga caqabad kugu noqday kaa soo gaaray ma jiraan?
Maya, maya, inaba ha yaraatee wax caqabad ah oo iiga yimid ma lahan. Aan ku xasuusiya abwaan, ilaa hadda maansooyinka aynu samayna inta badan waa maansooyin dee ma garanaysaa si guuda u hadlo. Waa maansooyin markaad fiiriso dee dadku wixii annagu aan wanaag u aragna markaa dadka waxaa weeye lagu tusayo, wixaan xumaan u aragna dee lagu reebayo. Ilaa hadda wax dhaleecayn ah, xitaa iyada iska daaye, maansooyinka kale xitaa wax dhaleecayn ama caqabada iiga yimid ilaa hadda ma jiraan, mana sugayo insha Allah.
Abwaana, waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Maasadaasna waa soo daynaynaa, mar labaad baa dib u soo daynaynaa, maadaama maasadu ay saameyn togan lahayd bulshadana mar walba caqabadii markaas maansadu ay ku timid ama laga sameeyey Ay mar walba taagantahay oo dib usoo laalaabanayso, inaan mar walba iyadii iyo kuwa ka wanaagsanba aanu soo dayno iyo qorshaha ummadda loogu shaqeynaya ka mid tahay. Abwaana, su-aal kaftan aan ku weydiiyey, aduu horta heesaha ma qaada iyo dhaantooyinka?
Niyahow, mar baan yaraa sibqade, laakiin waxaa weye waa ka soo laabta halkaa. Dhankaa waxaa weeye layguma og.
Ma jacayl baa ku qaaday mise mid wadaniya yahay?
Oo mid iyo laba hadda ma oran karo, laakiin dee ama waxa dad aan siiyey ha ahaadeen ama dee wax anugu aan la yara sibqadayba ha ahaadeen, laakiin xagga muusikada mar horaan iska joojiyo. Haddii waxaa weye dhanka waa ka farxash shaqo ku beli.
Haddii ay ku tirahda maanta gabar, waxaan u baahanahay dhaanto ee muusigteeda wadata, haddii Ilaahay kuu ron yahay waxaan rabaa inaad ii samaysid iguna codaysid, jawaabteedoo fudud maxaad oran lahay gabadhaas, maadaama gabarh Soomaaliyeed oo faliska ayaa ka midna ay tahay?
Wixii muusika ah waa ka cudur daaranaya.
Midda labaad, haddii nin musharaxa ku yidhaahdo campaign baan ku jiraa, waxaan u baahanahay inaad igala qayb qaadato barnaamijkaas, sidaan ognahay campaignku muusig kama maarmo, baashii haddii habaarka qabto meeshaan aan u nimidna og tahayna kama marro, waa ku jidhaa, isagana maxaad leedahay?
Wixii muusika waxaa weye quseeyo isku mid wey, waa isku xugmi wey.
Waa mahadsantahay abwaane, Allah ku sharfo insha Allah. Hadda iyo la socod wanaagsan iyo maansadii ninka dumar dhagraayow naga fisha mardhow.